Nasiib Saleebaan Maxamed waa 7 jir la nool xaalad caafimaad darro oo dhinaca neerfaha ah. Nasiib Yar ma kacdo, mana fadhiisan karto, socodna hadalkiisaba daa. Xanuunkaas siibay Nasiib Yar waxa uu saameyn ku yeeshay maskaxdeeda iyo koritaankeeda kale, waana mid ka mid a carruurta qoysaska danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Burco. Hooyadeed Ruun Axmed Ibraahim ayaa ka warbixinaysa muddada ay xanuunkan la noolayd inanteedu, dhakhaatiirta ay geeyeen intii ay xanuunsanaysay iyo duruufaha ku xeedhan qoys ahaan.
Inantan ilaa markay 2 sano, 3 sano ahayd baa la helaa. Ilaa adigu dhowr jeer waxaan geeyey Addis Ababa, waxaan geeyey, maxay tahay, Hargeysa, waxaan geeyey, maxay tahay, dhakhaatiir fara badan baan la xidhiidha. Markaa dhakhaatiirtii isku wada af bay noqdeen. Waxay igu yidhaaheen wax alla waxa dalka lagaga qaban karaa ma jirto. Markii waxay wax ka gaadheen bay yidhaaheen neefayaasha, wax alle wax lagaga qaban karaa ma jirto. Aniguna waxaan ahay qoys iska danyara, waxba uma qaban karo, awooddaydu waa awood iska daciifa. Marka walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay iga soo tabantaabiyaan ilmaha yar. Ay istaagays bilmatal halkan oo kale isku taagaysaa, waxay cuskato mooye wayna soconaynin. Afkeeda waxba kuma cunto, gacanta waxba kuma qabsato, masaasad baa wax lagu siiyaa. Waxba gacanta kuma cunayso, masaasad baad caanaa ugu shubaysaa, bariiskeed shiidaysa waad ugu shubaysaa, baasideed shiidaysa waad ugu shubaysaa. Wax alla wax gacanteeda iyo awooday ku cuntaan ma jirto. Waxaan geeyey mid Ardisababaa, waan tusaa nin Ardisababaa waan geeyey, Gaboose waan geeyey. Gaboose wuxuu igu yidhi markii waxba halu goyin buu igu yidhi, meelin ha geynin inantan, dalka waxba lagagama qaban karo. Ninkii xitaa Ardisababaan ugu geeyey wuxuu igu yidhi, waa ninkii ka warramayay baa ku yidhi, waxa weeye waxay ka timi dhul jaaka, waxba uma qabsan karta dhulkan aad sheegayso. Waa muslim buu yidhi, masaajidka ha geyso ayuu iigu jawaabay. Marka dhowrkaa dhakhtar baan geeyey, isku wada af bay hayn. Daad xitaa la socda dhakhaatiirtan xanaanooyinka la socda, nimankan caddaanka dhowr jeer buu aabaheed u keenay, waxba dalka lagagama qaban kara bay yidhaaheen.
Haddaba maadaama lagu jiro bishii barakaysneed ee Ramadaan, waxaa ummadda muslimiinta ah iyo guud ahaanba shacabka reer Somaliland laga codsanayaa, iyagoo ka faa'iidaysanaya fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan, inay soo kaalmeeyaan gabadhaasi yar ee xanuunsanaysa oo aan dalka gudihiisa xaaladeeda waxba lagaga qaban karin, iyadoo loogu soo hagaajin karo telefoonada shaashada idinka muuqda iyo akoon lambarka shaashada idinka muuqda. Wixii kaalmo ah Allaha idiin gargaare, u gargaara Nasiib Saleebaan Maxamed.